Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo horle oo ka taagan deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Salala, si gaara deegaanada qaar ee xilligan ay dhaqdhaqaaqyada ka jiraan ay u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Ciidamo horle oo ka mid a beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo soo bandhigaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale hanjabaado dagaal oo ku aadan xiisada dagaal ee xilligan deegaanadaasi ka taagan iyo sidoo kale go-aanada xoogan ee xilligan ay soo bandhigayaan ee ku aadan deegaanadaasi. Muuqaalkan ka imaanaya jiidaha deegaanada qaar ayaa si toosa u muujinaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale go-aano dagaal oo horleh oo ku aadan deegaanadaasi. Qaar ka mid ah ciidamada beelaha Gadabiirsi ayaa dhankooda ku dhawaaqaya in bil Ramadaan aanay hor istaagi karin dagaal, sidai hadalka u dhigayaana, iyagoo tilmaamay inay heegan u yihiin dagaal, sidoo kalena ay qaadayaan weerare iyo dagaal xoogan bisha Ramadaan inta ay gacanta ku dhigayaan gobolka Salal, siday hadalka u dhigayaan. Muuqaalkan ayaa ka imaanaya jiidaha deegaanada qaar ee gobolka Salal ayaa sida tan u dhignaa.
Marka annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay, Rabadaan baa jadaamay ahaato ciid, annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay. Dhulkayga soo dejinnay ayaa sheegtay dhulkayagii. Maantana waxay nagu yidhahdeen annaga askar dhulka ka guura. Taasina wax la aqbalaya maaha. Martidan dhulka waan ka saaraynaa, inteena harsan waanu ka sifeynaynaa. Marka annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay. Halka waxaan ka hadlayaa dad badan oo soo qorqorayey maalmahan waa bir Rabadaan, dhiigga islaamku ma fiicno in la daadiyo, laakiin dhiigga islaamku mar wuu bannaan yahay.
Muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi oo ku dhawaaqaya in dagaalka uu halkiisa ka soconaya, sidoo kalena aanay jirin waxaa hor istaagaya bisha Ramadaan dagaalka, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo ku dhawaaqay in dagaalka ay wadayaan inta gobolka Salal oo idil ay gacanta ku dhigayaan, sidoo kalena ay gaarayaan deegaano kala duwan, siday hadalka u dhigayaan. Mid ka mid a ciidamada beelaha Gadabiirsi ayaa ku dhawaaqaya in dagaalka aanay hor istaagi karin bisha Ramadaan, sidoo kalena ay dagaalka wadayaan intay gacanta ku dhigayaan deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo sidoo kale gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey xiisado dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo horleh ayaa ka jira deegaanada qaar ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo deegaanada qaar ay kusii qulqulayaan ciidamo horleh oo ka mida labada dhinac ee ku aadan duleedka deegaanada kale ah dhanka iyo duleedka deegaanada Hemaal, Jidhi iyo deegaano kale oo dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan, sidoo kale dhanka iyo duleedka deegaanada Tooroboro iyo Damasho, sidoo kale ee bariga fog ee magaalada Lughaya. Si lamida waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kala duwan iyo abaabullo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee ku aadan deegaanada halkaasi ee weli xilligani ka soconaya. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda iyo xiisada dagaal ee ka jirta deegaanadaasi, abaabulada xooggan ee ka soconaya iyo sidoo kale go-aanada xilligani ee deegaanadaasi u dhexeeya. Xiisadan beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee mar kale ka taagan deegaanada halkaasi ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo muuqaalka xilligani si toos ugu aadan hanjabaada dagaal iyo go-aanada ka soo baxaya. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taaboona, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu weliyay baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal.
Marka annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay, Rabadaan baa jadaamay ahaato ciid, annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay. Dhulkayga soo dejinnay ayaa sheegtay dhulkayagii. Maantana waxay nagu yidhahdeen annaga askar dhulka ka guura. Taasina wax la aqbalaya maaha. Martidan dhulka waan ka saaraynaa, inteena harsan waanu ka sifeynaynaa. Marka annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay. Halka waxaan ka hadlayaa dad badan oo soo qorqorayey maalmahan waa bir Rabadaan, dhiigga islaamku ma fiicno in la daadiyo, laakiin dhiigga islaamku mar wuu bannaan yahay oo markaad difaacaysid maalkaaga, naftaada iyo diintaada.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamo ka mid a beelaha Gadabiirsi oo dhaqdhaqaaqyo dagaal ka wada deegaano kala duwan, iyagoo si toos ugu dhawaaqaya in aanay bisha Ramadaan ee barakeysan aanay ka hor joogsanayn inay gacanta ku dhigaan deegaano kala duwan oo ay dagaal kula wareegaan, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay in dagaalka ay ku jiraan uu yahay mid xaqa, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay inaysan jirin sabab ay bisha Ramadaan iyo sidoo kale ay dagaal uga hor istaagaan inay gacanta ku dhigaan deegaanadaasi, siday hadalka u dhigayaan, iyagoo tilmaamay inay u arkaan dagaalkan gaaridda gobolka Salal mid aanay cidi ka hor istaagi karin, siday hadalka u dhigayaan, oo ay tilmaameen in bisha Ramadaan ee lagu jiro iyo sidoo kale wakhtiyadaba aanay markaasi u joojinayn dagaalka, siday ku dhawaaqayaan, iyadoo hadalkani ku soo aadayo kadib markii deegaanada qaar ay dhaqdhaqaaqyo xoogani ka sameeyeen ciidamo ka mida beelaha Ciise oo dhankooda si weyn u gaaraya deegaanada jiidaha gobolka Salal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyeen ciidamo ka mida beelaha Ciise ee halkaasi si weyn u gaaraya, sidoo kalena ka wada howlgallo xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira deegaanada qaar ee halkaasi oo howlgalladii ugu xoogganaa ay ka soconayaan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Ciidamada ka mida beelaha Ciise ee gaaray deegaanadaasi ayaa sidoo kale ka wada howlgallo, iyagoo lagu arkaya deegaanada halkaasi iyo sidoo kale aagag muhiim ah oo lagu soo bandhigaya dhaqdhaqaaqyadan xooggan. Sidoo kale ciidamada ka mida beelaha Gadabiirsi ayaa ku dhawaaqaya in dagaalka uu halkiisa ka soconayo, sidoo kalena aanay joojinayn dagaalka inta ay gacanta ku dhigayaan gobolka Salal, siday ku dhawaaqayaan qaar ka mid ah ciidamada beelaha Gadabiirsi ee sida weyn xilligani u wada howlgallada xooggan ee sida weyn xilligani uga soconaya deegaanada qaar ee u dhexeeya labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee halkaasi ee ka soconaya, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa xooggan ee halkaasi ay ka wadaan. Xiisadan horle ayaa ka taagan deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Salal iyo sidoo kale deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Awdal oo dhaqdhaqaaqyadan xooggan ay ka jiraan, go'aanada iyo hanjabaadaha xooggan ee ka soo baxayaan, si gaara deegaanada ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee deegaanada halkaasi waxaa ka mid ah dhanka iyo sidoo kale duleedka deegaanada bari ee ku beegan dhanka iyo duleedka magaalada Lughaya, deegaanada ku aadan sida Damasha, Tooroboro iyo deegaano kale, halka sidoo kale dhanka iyo duleedka bari ee deegaanada Jidhi, Heemaal iyo deegaano kale ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya beelaha labada dhinac ee Ciise iyo Gadabiirsi oo si weyn uga taagan, iyo go'aano xooggan oo si weyn halkaasi uga jira ee xilligani soo ibaxaya ee ku aadan beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee halkaasi ee ka soconaya, iyadoo sidoo kale ay soo bandhigayaan go'aano dagaal, hanjabaad xooggan oo ku aadan dagaaladan iyo sidoo kale go'aanada kale ee soo ibaxaya ee ku aadan xiisadan dagaal ee u dhexeysa labada dhinac, go'aanada xooggan ee ka soo baxaya iyo tallaabooyinka kala duwan ee xilligan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo xilligani sidoo kale mid ka mid ah beelaha, gaar ahaana beesha Gadabiirsi, ay ku dhawaaqayso in dagaalkani uu soconayo, sidoo kalena dagaalka aanu joogsanayn intay gacanta ku dhigayaan gobolka Salal, siday ku dhawaaqayaan, iyagoo tilmaamay inaysan jirin sabab uu u joogsanayo dagaalkan bisha Ramadaan ee xilligani lagu jiro iyo xiisadda deegaanada ay ka taagan tahay, iyadoo mid ka mid ah muuqaalada goobaha dagaal iyo ciidamadaas si weyn ugu dhawaaqaya in dagaalka uu yahay mid xaqa, siday hadalka u dhigayaan ayaan sida tan u dhignaa.
Marka annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay, Rabadaan baa jirtaa imay ahaato ciid, annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay. Dhulkayga soo dejinnay ayaa sheegtay dhulkaygii, maantana waxay nagu yidhahdeen annaga askar dhulka ka guura. Taasina wax la aqbalaya maaha. Martidan dhulka waan ka saaraynaa, inteena harsan waanu ka sifeynaynaa. Marka annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay. Halka waxaan ka hadlayaa dad badan oo soo qorqorayey maalmahan waa bir Rabadaan, dhiigga islaamku ma fiicno in la daadiyo, laakiin dhiigga islaamku mar wuu bannaan yahay oo markaad difaacaysid maalkaaga, naftaada iyo diintaada. Annugu hadda waxaan difaacaynaa dhulkaygii, meeshii aan ka soo jeednay, meeshaan ku noolayn Ayaa la soo weeraray, dad cawa weeraray. Marka annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay. Rabadaan baa jadaamay ahaato ciid, annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay inaan dhulkayga difaacno, inaan u dhimanno. Dhulkayga soo dejinnay ayaa sheegtay dhulkaygii. Maantana waxay nagu yidhahdeen annaga askar dhulka ka guura. Taasina wax la aqbalaya maaha. Martidan dhulka waan ka saaraynaa, inteera harsan waanu ka sifeynaynaa. Marka annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay. Rabadaan baa jadaamay ahaato ciid, annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay. Dhulkayga soo dejinnay ayaa sheegtay dhulkaygii. Maantana waxay nagu yidhahdeen annaga askar dhulka ka guura. Taasina wax la aqbalaya maaha. Martidan dhulka waan ka saaraynaa, inteera harsan waanu ka sifeynaynaa. Marka annaga dhiigu maanta uu noo bannaan yahay.